Dhibaateeyo. Hadda Sacuudiga waxaa lasoo saaray 200 oo qof in la dili doono, dil toogashaa lagu xukumay oo Soomaaliya, oo bahdooda warbaahinta ay kusoo daayeen Twitterka.
Dadka la tooganayo ee Soomaaliyeed ee beri Sacuudiga lagu tooganayo cidna war kama hayso. Keliya waxaa laga hadalhayaa warbaahinta Sacuudiga.
Kulanti wacdo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa baraheena bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaale, sidoo kale Facebook-keena isla Maxamed Ayaale. Muuqaalkeena waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa saad hordhaca koobanba kusoo daawateenba. Saacadihii u dambeeyey waxay dhagaha bulshada Soomaaliyeed ay maqlayeen, gaar ahaan kuwa ku sugan baraha bulshada, muuqaaladii iyo hadaladii ugu naxdinta iyo murugada badnaa, taasi oo ah in dowladda dalka Sacuudi Carabiya ay xukun dil toogasho ah waqtiyada soo aadan ay ku fulin doonto 200 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo rag iyo dumar, laakiin la sheegay inay u badan yihiin rag. Waa maxay dhibaatada intaasi leeg ee dowladda Sacuudi Carabiya dadkaasi Soomaaliyeed ay ugu xukuntay dilka toogashada ay wadankeeda ay ka geysteen? Aaway dowladdii Soomaaliyeed? Maxay tillaabaha ay dowladdu qaadi doontaa si ay uga jawaabto arrintan? Daawad, haddii aad ku sugan tahay Sacuudi Carabiya, arrintan miyaad maqashay? Muuqaalkeenan waxaynu ku eegi doonaa dhacdadan saacadihii u dambeeyay baraha bulshada haysatay. Please daawada muuqaalkan like saar oo la wadaaga asxaabtaada. Wixii fikir ah waxaad nagula wadaagi kartaan qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantihiin. Sida dad ku sugan dalka Sacuudi Carabiya saacadihii u dambeeyey ay soo warinayeen, dalkaasi gaar ahaan dowladda Sacuudi Carabiya waxay xukun dil toogasho ah ku xukuntay 200 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo fulinteedu la sheegay in waqtiyada soo aadan ay qaadan doonto go-aankaasi ama la fulin doonaba dilkaasi toogashada ah. Dhalinyaradan Soomaaliyeed ayaa waxa ay tahriib ku galeen dalka Sacuudi Carabiya, sida marsii horeysaba ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga, waxayna qayb ka yihiin dadka kale ajaanibta ah ee ku qulqulaya dalkaasi Sacuudi Carabiya, sida Itoobiyaanka, Eritriyaanka iyo sidoo kaletaba guud ahaan dadka kale ee markaasi ka imaanaya Afrika inteeda kale, si ay nolol maalmeed halkaasi uga raadsadaan. Laakiin dadkan ayaa ilaa haddaan la ogeyn waxaa heerkaasi gaarsiiyey in dowladda Sacuudi Carabiya ay xukunka dilka toogashada ay ku xukunto. Haddii arrintan ay sax tahay, maxay dowladda Soomaaliyeed uga hadli weysay? Maxay tahay waxyaabaha dowladdu aamusin kara oo arrintan ay kaga gaabsatay ka hadalkeeda? Aaway qoysaskii ay ka dhasheen dadkan hadday ay ku sugan yihiin Soomaaliya? Maxay uga hadli waayeen? Waa su-aalaha saacadihii u dambeeyey dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan, islamarkaana maankooda ka guuxaysa. Tilaabadan ay qaadayso dowladda Sacuudi Carabiya oo ay ku qaarijinayso 200 oo dhalinyaro Soomaaliyeed waxa ay dhabarjab ku noqon doontaa, haddii arrintan ay run tahay, qaranka Soomaaliyeed. 200 oo dhalinyaro ah meesha ay banneeyaan waad dareemi kartaan xanuunka ay leedahay iyo qoysaska ay ka baxayaan. Qaarkood ayaa laga yaabaa inay kasoo tageen caruur iyo sidoo kaletaba waalidiin markaasi iyagu maareyn jiray noloshooda. Kuwo kale ayaa rajo ka lahaa nolosha oo rabay inay mustaqbal samaystaan. Dad badan ayaa waxa ay ku baaqeen sida ugu dhaqsiyaha badan in dowladda federaalk Soomaaliya ay jawaab degdeg ah ka bixiso tilaabadan la sheegay inay qaadayso dowladda Sacuudi Carabiya. Sidoo kale arrintan dadkii ka hadlay waxaa ka mid ahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya lagu magacaabo Gobson. Iyadoo ka hadlaysay xarunta golaha shacabka ayaa waxa ay soo qaadatay tusaalooyin ah wadamada lagu dhibaateeyo dadka Soomaaliyeed inay u badan yihiin ama ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale wadanka Koonfur Afrika, oo ay sheegtay xildhibaanada in had iyo jeer dadka Soomaaliyeed halkaasi dhibaato loogu geysto. Waxay soo hadal qaaday xitaa in dad Soomaaliyeed oo gaaraya 200 oo dhalinyaro ah xukun dil toogasho ah lagu fulin doono waqtiyada soo aadan. Aaway, ayay tiri, dowladeenu maxay jawaab ooga bixin la'dahay ficilkaasi foosha xun ee lagula kacayo dhalinyaradaasi Soomaaliyeed? Haddii dowladaha kale markaasi dadkooda ay tahriibka ku galaan nolol maalmeedkana u raadsada ahaan lahaayeen, jawaab noocaa ayay ka bixin lahaayeen? Waa su-aalaha inta badan ay isweydiinayaan. Haddaba haddii aad ku sugan tahay daawada waddanka Sacuudi Carabiya, arrintan ma maqashay? Maxaase ka og tahay? Fikirkaaga waxaad noogu reebi kartaan qaybta faallada. Waxaynu isla fiirin doonaa bulshada Soomaaliyeed sida ay saacadihii u dambeeyey arrintaasi uga hadlayeen iyo guud ahaan saameynta ay ku reebtay qalbiyada dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa markaasi ku sugan baraha bulshada oo arrintan aada u gorfeynayay saacadii aynu soo dhaafnay.
Iyo qaaradaha kale ee dariska yihiin tayadooda waxbarasho. Dhowaanna waxaa inoo imaan doona wufuud ka socota Masar si ay halkan shirar ay ku qabsadaan oo Afrikii sidii shirba dal lagu qabsan lahaa. Waxaan rajeynaa sanadkan inay Xamar ay qayb ka noqoto manqaradda Geeska Afrika, iyada oo nabada oo lasu halaynayo inay guddoomiyeyaal iyo xildhibaanadeeda, bahdeeda xildhibaanadu ay isu imaadaan. Taasi waa taas. Waxaan rabaa halkan inaan intii aan shirarkaan aadaynay waxaan iyaguna la kulannay sidii caadahayd jaaliyadda South Africa.
Saad xildhibaan aad ogtihiin xaaladaha jaaliyadaha inaga haysta South Africa ee dhibaatooyinka laba dal bay hadda maanta dhib inaga haysta. Haddii aad taqaanaan dalalkaad aadaan, dalka Sacuudiga Carabiga iyo South Africa waa meelaha ugu dhibaatada badan leh dadka lagu dhibaateeyo. Hadda Sacuudiga waxaa lasoo saaray 200 oo qof in la dili doono, dil toogashaa lagu xukumay oo Soomaaliya oo bahdooda warbaahinta ay kusoo daayeen Twitterka. Dadka South Africa ku nool, Soomaalida South Africa ku noolna dhibaato badan ay ku jiraan ee Soomaalida xaggaasi joogtahay. Ay hablahoodana intaa la kubsado ayaa la gubaa, raggana inta meheradooga iyo businesskooga lagu tago laga gubaa. Sidaa daraaddeed dal kasta oo Afrika ku yaala ama dalalka adduunka ku yaala dadkooga waxay dowladaha weydiiyaan inta ay joogaan magan ay u yihiin inaan lagu dhibaatayn, caraf caraqaladaana aysan la kulmin. Waxaa rajaynayaa baarlamaanka iyo xukuumaddu gaarwadeerka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh in ay ka soo saaraan xaaladaha ka taagan South Africa iyo Sacuudigaba, sidii ay Soomaalida magangalka u ahay ay halkaas ay nabad ay ku joogaan. Nin walbaaba waa ninkiisa. Waanad ku mahadsantihiin xildhibaanada intii dhegeysanaysa. Guddoomiyaadna aada u mahadsantahay.
War Soomaaliyee kaca, berri Sacuudiga waxaa lagu tooganayaa 200 oo Soomaali ah oo isugu jira dumar, caruur iyo rag. Dadkaa la tooganayo ee Soomaaliyeed ee berri Sacuudiga lagu tooganayo cidna war kama hayso. Keliya waxaa laga hadalhayaa warbaahinta Sacuudiga. Waa nasiib darro in warbaahinta Soomaalida maanta arrintaas aan laga ogeyn, xasuuqa Sacuudiga ka dhacaya berri. Muuqaalka share gareeya oo isgaarsiiya oo madaxda federaalka Soomaaliya gaarsiiya. War Soomaaliya kaca, sidee bay ku dhici kartaa maanta inaynan ogeyn iyadoo 200 oo Soomaaliyeed lagu dilayo waddan ka mida waddamada caalamka, waa Sacuudiga Carabiga? Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, ma wax la fiirsan karaaba? Ma wax la dhegaysan karaaba? Ma wax la maqli karaaba? War maxayna fariisiiyey 200 oo qof in maanta la dilo, in berri ay u xukuman yihiin dil? Weliba Sacuudigu waxba ma dilo ee waxbuu daldalaa. In 200 oo qof berri ay u taagan yihiin in la daldalo, in maanta innaguna inaan war ka hayn, waa arrin nasiib darro ah. Waxaa laynoo ka baahayaa inaan kacno oo arrinta aan ka dhidhino oo muuqaalkan meel dheer la gaarsiiyo oo laga howlgalo. Aaway Soomaalidii dhiiga lahayd? Aaway kuwii dhiir nixi jiray? Aaway madaxdii? Aaway, maxaan ku rahdaa, xuquuqul insaankii? Aaway beesha caalamka? Aaway kuwii mataqaanaa carruurta u doodi jiray iyo ciyaalka dhihi jiray, dulmiga didi jiray? Aawaye? Sidee 200 oo qof oo Soomaaliya berri loo dilayaa? Dadkaa la laynayo ee 200 ee qof ah ee Soomaaliyeed ee Sacuudiga berri lagu dilayo waa 200 oo qof ayay ahaayeen, oo maxay isugu jiraan? Dadkii meesha u tegay tahriibta, kuwii jaariyadda u tegey, kuwii waxbarashada u tegey ee aan sharciga haysan. Dadkaa way dadka Sacuudiga lagu dilayo berri oo la rabo in lagu daldalo. War Soomaaliya kaca, war Soomaaliya kaca oo muuqaalka isgaarsiiya oo dadkaas ha la badbaadiyo. War 200 oo qof ee Soomaaliyeed ha la badbaadiyo oo muuqaalka isgaarsiiya. Muuqaalka share garay oo gaarsii Soomaali oo dhan, muuqaalka gaarsii. Wax la aqbali karo oo la dhagaysan karo ma ahan in maanta dadkeenni ay dil ku xukuman yihiin. Xaqiiqdii waxaa la odhan karaa Soomaali meel walbay joogaan, dal iyo dibadba, waa dil u joog. Waan dhimannay xaqiiqatan, waxaan leenahay waan dhimannay. Maxaa yeelay waxaynaan war ka haynba dadkeenni oo la laynayo. Sidee ku dhici kartaa in maanta 200 oo qof oo Soomaaliyeed ay dil u xukuman yihiin? War waxaas miyaa la dhegaysan karaa, la daawan karaa? Sidee bay ku dhici kartaa in maanta waddamada caalamka sida Maraykanka oo kalena hal qof oo meel kaga go'doosan ee intaasu malaayiin u bixiyaan oo warbaahinta sidaa u qabsadaan, innaguna 200 oo qof dil ku xukuman yihiin inaan war ka hayn? Sidee ku dhici kartaa waxaas? War maxaa isu keenjeediyey innaga oo in waxyaabaha gudaha ay ugu mashquulsannahay? Dadkeenna aawo, maxay ku sugan yihiin? Dadkeena dibadda jooga maxay ku sugan yihiin? War Soomaaliya kaca, muuqaalka isgaarsiiyo, arrintaa laga dhaliyo, waxna laga bedelo. Waxa la aqbali karo arrintaas ma aha. Arrintaas xal deg deg ha laga gaaro oo Soomaaliya kaca oo isgaarsiiyo, arrintaas ha loo kaco baan leenahay. Arrintaas ha loo kaco, ha laga mudaharaado. Soomaali oo dhan waxaan leenahay magaalooyinka Soomaaliya guud ahaan ha laga mudaharaado berri, arrintaana ha laga dhidhay baan leenahay. Aaway culimmadii la rabay inay arrimahan ay ka hadlaan oo la rabay inay dadka kiciyaan? Aawaye culimmadii la rabay inay dadka u naxaan oo ay shacabka kiciyaan oo ay ka soo horjeedsadaan dulmiga? Aawaye? Sacuudiga waxaa tahriib ku gala Etoobiyaan, Yemaniyiin iyo waddamada Afrikaanka oo dhan ayaa waxay ku tagaan tahriib. Maxaa Soomaali gaar ku ah? Maxaa Soomaali loo beegsanaya? Soomaalida maxaa loo beegsanaya? Teeda kale, Soomaalidaas waxaa lagu eedeynayaa oo loo cuskanayaa inay, maxaan ku rahdaa, ay yihiin tuugo, inay yihiin argagixiso.
Ilaah baana idinku dhaarsheeyey, ma toogo iyo argagixiso baa dad loo layaa oo Soomaali loo layaa? May soo tarxiilaan almiino, may soo tarxiilaan oo waddankooda ay ku soo celiyaan? Waxaas wax la aqbali karo oo la dhegeysan karo maaha. Waana in Soomaaliya ay kacaan. Aaway xukuumaddii? Aaway ra'iisul wasaarihii? Aaway madaxweynihii? Aaway guud ahaan hay'adihii dowladda ee waddanka? Aawaye ee Soomaaliyeed? Aawaye? Arrimaha maxay uga hadlaayihiin? Ma raalli bay ka yihiin in 200 oo qof ee Soomaaliyeed lagu dilo Sacuudiga? Madaxweynaha waxaan leenahay caawa, haddii uu muuqaalkii gaaro, madaxweyne, la hadal dhigaaga Sacuudiga, amarna ku sii dadka inuusan layn. Waxa la aqbali karo arrintaasi maaha. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, 200da oo qof haddii la laayo oo aad aamusnaataan, wallaahi gubbaa tihiin, inaad noolaataan xaq uma lihdin. Waxaan leenahay dhammaanteen waxaan ku xukumanaa dil toogasho. Kuwa kale, waddamada kale oo Etoobiya iyo maxaan ku rahaa waddamada kale Carbeed oo Soomaaliyeedna dilal noocaasa ka dhacaya, weliba ka daran. Arrintaas waa in xal degdega laga soo saaraa. Wasalaam.
200 oo wiil oo Soomaali ah baa lagu dili rabaa dalka Sacuudiga. Xasan Sheekh Maxamuudna waa aamusan yahay. Shidaal baan qodanaynaa, Carab baan nahay, laandheeryaalaan nahay, meel idin geysiyey. 200 oo wiil oo Soomaaliyeed, calaa wiil meequu wiil oo dhali karaa? Waxaan isku sheegnay 200 markii nafta la dhaafsiinayo tiirka lagu xukumay. Annaga xitaa saa uma dilaan Xabashida, xataa saa uma dilaan Itoobiyaanka, saa uma dilaan Afrikaanka, xataa saa uma dilaan. Kos in looga daba imaanayo ogyihin, adigaa kaaga daba imaanaya. Soomaali dameer dhintaa tahay adduunka markaa joogo. Hadda labadaas boqoloo wiil, wallaahi oo bilaa tiirkay saaran yihiin, naftaa la dhaafsii rabaa. Ka waramaya madaxweynehena waa aamusan yahay. Inna lillahi wa inna. Muuqaalkan si meel dheer u gaaro kuu bilin kitaab walaal jabosina dheh. Madaxweyne, fadhiga ka kac, caddeynana kaa rabnaa nimankaa waxa lagu dili rabo iyo waxa lagu haysta inaa noo keentay.